Oo ay meel walba mid walba wuxuu leeyahay sawirka iga dambeeya maarata gabadha.
Anaa aqaana.
Nin gadh leh. Maxay samaysay? Halkan gaal bay raacday. Gaal baa guursaday. Waxaan garan waaya markaa dadka Soomaalida. Eeg, Xaggan laba malag baa naga saaran.
Dadka waa waashay.
Qof kasta midna shar ku qoraa, midna ajar.
midna
Soomaalida qaar baa shaqadii labadaa malag ayay hayaan.
Waa qorayaan maanta o dhan, saasuu yidhi, saasuu dembigaas.
Hebel Hebel ma tukato, gaalku ma qabin. Waxaa la sheegay hadda kahor wiil buu ka dhalay. Yaa shaqadaa u dirsaday?
Wax ayaa waxa u dirsaday.
Eeg, Dhaqan xumadu waxay ku Dhaqan xumada in dadku ay dhaqan xumaadaan wax fiican maaha.
Mid kale waa isku wada luqad.
Dhaqankeena iyo diinteena inaynu ilaalino oo wax wanaagsan.
Wax fiican.
Laakiin yaa kuu diray inaad public qofka sawirkiisa intaad soo qaadatid gabadh islaameed oo aadan garanaynba inaad wax ka sheegtid?
qof bini'aadan halkaa dhigatid, Talaayay waa maa heblaay waa xanaaqsan, weli waa xanaaqsan yihiin ba.
So hadda maad garan.
Tiisi baan war hay.
Taasina taa ma tahay.
Waa saase.
Midda labaad, yaa ragga Soomaaliyeed badankooda, kulligood maaha, 70% yaa idin diray gabdhaha arrimahooda?
Yaa hawsha raacay, laga xishoon jiray
ka soo furay meesha u socoto. Noocaas eeg, noocaas maaha.